Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh. Meeshaan kala hadlaayo waa channelka ama YouTube-ka Faadumo Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Faadumo Beauty Salon waxay isku bedeshay Faadumo Cooking, laakiin magaca waa meeshiisii, Faadumo Beauty Salon waaye YouTube-ka, laakiin Faadumo Cooking isku bedeshay. Sidaa arkaysaanba hadda cunto ayaa noo diyaarsan. Cuntada aa ujeediin anagoo sameyneyno, anagoo diyaarineyno, wax alla waxaan ka diyaarineyna iyo sidaan u diyaarinay intaba waad arki doontiin insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, like-ta ha hilmaaminina adinkoo mahadsan. Like-ta waxay faa'iido u tahay videoga, ayay ka saacidaa inuu meel fog gaaro ama dad badan ay arkaan. Marka adinkoo mahadsan like-ta iska saara, hal xaba inkama dhibayso, faraha abiteedka u fura. Like-ta markaad fiirsato videoga saas dhac usii, suulka kor u taag, dhagsi. Like-taas nagu caawina adinkoo mahadsan. Waad ku mahadsantihiin heerka aad nala soo gaartiin. Asxaabtii hore ee nala joogtay ee channelkan ku xirneed ama YouTube-kan Faadumo Beauty Salon ku xirneed, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, aad ayaa u mahadsantihiin. Allah ayaa mahadda iskale inaan halkaan isla soo gaarno. Adinkoo mahadsan, YouTube-ka waa YouTube-kiinii, adinka ayuu magacan ku leeyahay. Like-ta dhac ku sii. Haddaad nagu cusub tahana soo dhawow adigoo mahadsan, like-tana iska saar, gambaleelkana furo insha Allah. Waxba ma dhibaysa like-ta insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan, saa ujeedaanba qudaartan quruxda badan leh iyo hilibkan ayaan diyaarsanay. Hadda waad arkaysaan aniga howlahan waa howlahayga. Bocor agteyda maba laga waayo, sababtoo ah bocorka hurdaa laga helaa. Macnaha qofka hurdada ku yartahay waa inuu qudaarta ku darsado, macnaha wuxuu karsanayaba bocor waa inuu ku darsado, sababtoo ah vitamin waaye, dhiigga casaa laga helaa, hurdo ayuu leeyahay, madaxa dhan ayuu dejiyaa. Marka sidaas calaa adligeed ayaan bocorka u isticmaalaa. Siiba bocorkan kaas oo cagaarka ayaa aad usii daawo badan. Kurtood waa wada muhiim oo waa wada daawo, waa wada fitamiin, laakiin way sii kala horeeyaan. Kaaroodkiiaan haysanaa, bocorkii cadaay, kii jaalaha ahay, baradho iyo basal, baamiye iyo hilib. Intaas ayaan rabnaa inaan isku karsano oon habeysano. Saa hore usoo aragteenba, intaan markii aan kariyana malawax ayaa lagu cunayaa insha Allahu tacaala. Malawaxana waa arkaysiin sidaan u sameeyey, qaabkaan u sameeyey insha Allahu tacaala. Adinkoo mahadsan, hadda suugadii ayaan, qudaarta ayaan dallacalaynaa iyo hilibkii. Maasha Allah, nala socda ilaa min dhammaad ilaa min bilow insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabteeda qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran YouTube-ka Faadumo Beauty Salon, walaalahayga waad mahadsantihiin. Like-ta iska saara, commentiga qurux badan nala soo wadaaga, si macnaha aan commentigiina xataa usoo qaadano markaad na soo qortaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, hadda hilibkii iyo wixii dhammaay ayaan diyaarsanay. Hadda saliid yar ayaan ku shubtay, basashaan ku daray. Markay isuuka kulaatayna hilibka ayaan ku darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga nala socda idinkoo mahadsan, like-tana noo saara. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, codsi ay iga tahay, walaalahayga qiimaha badan leh, qof alla qofkii fiirsado videoganba furaba waa inuu like-ta ii saaraa. Adinkoo mahadsan, ha isdhegatirnina Soomaali weyn, like-ta videoga saara insha Allahu tacaala, siina share gareeya, commentiga qurux badan nala soo wadaaga adinkoo mahadsan. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, adinkoo mahadsan nala daawada sidii aan u karinay cuntadan insha Allahu tacaala. Hadda maraq digaag ayaan ku darsaday, iskama badinin, haaf waaye, hal xaba ma aan, haaf waaye. Hilibkii iyo basashii iyo saliidii iyo maraq digaagii intaas baa isku darsaday. Haddana tuun ayaan ku darsanayaa, ama kigaali saa u taqaaniin dadka, macnaha kutungu saumana waa la dhahaa. Marka magacyo badan ay leedahay baashaan, meel kasta magac gooni ay ku leedahay. Gaaliga lagu dhahaa English, kutungu iyo sauma waa Sawaaxili, tuun waa af Soomaali. Marka intaas hadda ayaan isku darsanay insha Allahu tacaala. Idinkoo mahadsan, tuunta waxay ka saacidaysaa hilibka waxa dhan carafna way ka dhiga, jeermiskana way ka dila. Wow, baamiyaha soo dhacay hadda, bataq baamiyahan ku shubta hadda. Baamiyahana waa iga tale, badsada insha Allahu tacaala. Waxyaabaha fitamiinka oo kamid yahay oo dhareerka inta kala goosyada ama jointiska dhareerka u badiyo kamid yahay. Wax yar oo baradhahan ku darsa. Aniga badanaa baradhada saaid ma isticmaalo, laakiin maanta waa soo qaatay waan ku darsaday, sababtoo ah waxaa ugu darsaday caruurtaa jecel baradhada. Markay bislaato raashinka hilibka ma cunaan, way kala baxbaxayaan, baradhadii la baxbaxayaan. Marka saas calaa adligeed aan kistaa yartaa haf ugu siiyo. Ani maba jecli baradho inaan ka badiyo, wax yar leen ku daraa. Haddaan u baahda ilmahayga gooni ugu samaystaa.
Baradhada iyo kaaroodka waxa dhan iyo wax yar hilibaan tajagaga isugu siiya ayaan iraahdaa, cuna ku dhandhanaansada, sababtoo baradhada ilmaha way korisaa, aaday u fiican tahay. Cusbo yar ayaan wadanaa ku darsanay. Maasha Allah, hilibka dheecaankaas hilibka ayaa dhalanay, biyo kuma darin, wuu isku huuray, isaga ayaa dhala dheecaankaas. Walaalahayga qiimaha badan leh, bocorkii aan jeclaay iyo labadii bocor kale noocaada ayaan ku darsaday hadda. Waa bocorkan hurduu leeyahay, haddii hurdadu inku yar tahay isticmaala badsada, waa arki doontiin. Faadimo maxay tiri waa dhihi doontiin. U kariyo qofkii hooyada oo kaleeto ama aabaha oo kaleeto ama ninkaada oo kaleeto ama adigaba laftirkaada, haddaa istiraado hurdada qofka oo macnaha hurdada ku yar, qofka hurdada ku yar tahay ayaa loo kariyaa bocorkan. Hadda mala wixii afaariis ayaan galnay, la inkaga sheekay maayo. Mala wixii ayaan hadda isku dardarsanaynaa, burkii ayaa meesha kusoo shubtay. Asxaabteyda qaaliga oo qiimaha badan leh, leegta noo saara adinkoo mahadsan, adinka oo mahadsan. Mala wax qof kasta ayaa sameysanaya, qof kasta ayaa yaqaanada. Sokorta ayaan ku daray, sokortan madowda ayaa laga isticmaalaa meeshaan joogo, sokor madow iyadoo cadna way jirta, laakiin arrintan aanba iska isticmaala. 3 qaado oo caanaana waan ku darsanayaa, saa ujeedaanba. Sokor iyo waxaan ku darsaday iyo caanihii, waa arki doonta wixii kaloon ku darana insha Allahu tacaala. Ukuntii hal xabo ukun ah, ani iskama badiyaba ukunta, dadaa 3 iyo 4 ku daraayo, halka xabaaba iga badanba. Mararka qaar lagu darana way jirtaa. Baankayga oo kale hadda 4 xabo ukun, 3 xabo ukun ku darsanay. Biyo kulayl ayaan ku daray, waxaan iska hilmaamay oo hadda aan gadaal uga soo dari doonaa, ood arki doontiin insha Allahu tacaala. Qaade hayl ah, waana hayl shiidan. Haylka caadi ma ahan, wuxuu ka dhigaa malawaxa dhadhan iyo macaan iyo caraf iyo udug. Weliba hayl kaliya ma ah, wax kalaa kusii darsan rabaa hadhow markii aan qaso, waana arki doontiin waxayna yihiin waxaas. Hadda cusbo yaraan ku darsaday. Markii aan qaso oon khatar kasoo dhigo, oon kaale iska arag ka dhigo, oon isku soo dubarida asaga dhan, oon khatar kasoo dhigo, wax kalaan ku darsan doonaa, waana arki doontiin. Hadda waa heylkii iyo 3 qaado caano ah iyo sokor iyo waxaan ku daray cusbo yar iyo xabad ukun ah ayaan ku darsaday. Hadda intaas ayaan isku walaaqayaa insha Allahu tacaala. Hadda marka waxaan rabaa inaan intaan wax yar dhigto oo biyaha ku badsado, kaamarada dansado ee aan soo walaaqo, soo qaso, ayadoo qasan oo qurux badan oo liisho ah, oon bur lahayn, oon magaciis lahayn, oon wax xanafa lahayn. Waa taas faniiladaasaan ku darsan rabaa. Hadda waxaa idiin sheegaa faniilada ayay ahayd hal qaado oo faniila ah, weliba qaado buuxda maa haafkeed. Macnaha markaad dubaysa malawaxa iyo dhadhankiisaba khatar oo kusoo baxa, wax yar oo faniila. Faniiladan waxaa lagu darsadaa keega, waa ogtihiin, waa wada naqaanaa, waa carfisadii keega, laakiin anayba iga tustaaba inaan ku darsado malawaxa. Malawaxa markasta ani sooma geliyo, laakiin habeen haddaan caruurta u karin, habeenka kale waan kariyaa, sababtoo ah fitamiin waaye malawaxa. Wax walba oo dhanaa lagu dara oo fitamiin ah. Kadibna maraq ayaa u samaysanaysaa, dhac sidiisa xataa waa lagu cuni karaa inta galaas caana loo qaato. Hadda waa dubanaynaa malawixii, walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh. Birtaawadaasaan ku dubanayaa dhac. Waxay hal qaado, qaadadaasaa loogu talagalay malawaxa in lagu dubto. Qaadadaas gudan haddaad haysan soo gado, haddaad haysatana ku dubo, waaba haysataaba. Waa kaa hadda malawixii insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, videoga share gareeya adinkoo mahadsan. Walaalahayga qiimaha badan leh, like-ta, like-ta walaalayaalow, like-ta, like-ta dhac ku siiya, iska saara, waxba ma aha like-ta, ma fahante? Lacag kaama gadna adiga, waa in gacantaada intaasna ajara ka heleysaa, gacantaada dhag lee ku sii like-ta. Videoga hadduu like badan helo wuu soconaa, meel foguu gaarayaa. Marka walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, like-ta noo saara adinkoo mahadsan, commentiga qurux badan nala soo wadaaga adinkoo mahadsan. Gambaleelka furta haddaad nagu cusub tihiin. Inta aan ku kulmi doono videogan video lamid ah, annagoo nabad ah, adinkoo nabad ah, isku soo noqod wanaagsan. Walaalahayga qiimo badan, waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu.